Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhda 26-ka bisha Julaay sanadka 2023 ayay ku beegan tahay. Barnaamijkeena daawadayaal, qaybtan oo ah qaybta koowaad, waxaynu diiradda ku saari doonaa, haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey isbahaysiga cusub ee dowladaha Ruushka iyo Waqooyiga Korea, socdaalka wasiirka difaaca ee Ruushka uu ku tegay ee wadanka Kuuriyada Waqooyi, xoogo muhiima oo arrinta ku saabsan iyo muuqaaladii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa. Waxaad kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku daawan doontaan madaxweyne Erdogan oo ballan ku qaaday inuu mar walba difaaci doono qadiyadda Falastiin, kulanka Ankara ku dhex maray madaxweynaha Falastiin iyo weliba hogaamiyaha Xamaas. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan qodobadan iyo kuwo kale. Mar kale soo dhawaada daawad. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo bir. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka noo sheergaraysa. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Haddii aynu ku bilowno, wasiirka difaaca ee Ruushka waxa uu xaqiijiyey maanta in Kuuriyada Waqooyi ay tahay saaxiibka muhiimka ah ee dalkiisa intii lagu guda jiray kulan ula yeeshay dhigiisa dalkaasi laguna magacaabo Kang Sun Nam, saacado kadib markii wasiirka Ruushka uu gaaray Pyongyang oo ay ka socotay xafladda dabaaldega sanad guridii 70aad ee kasoo wareegtay markii uu dhammaaday dagaalkii Kuuriya ee dhacay intii u dhexaysay 1950-kii ilaa 1953-kii. DPRK waa saaxiib muhiim ah oo Ruushka, kaas oo aan la leenahay xuduudo wadaag ah iyo taariikho qani ah oo weliba kuwo iskaashi ah, ayuu yidhi wasiirka kadib bayaan kasoo baxay wasaaraddiisa difaaca ee Ruushka. Wasiirka waxa uu sheegay sidoo kale inuu doonayo in uu xoojiyo iskaashiga dhinaca difaaca ee u dhexeeya Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi, oo uu ku tilmaamay in uu yahay dal saaxiiba, isaga oo intaasi ku daray in isdhexgalka labada dal uu kordhay xilligii dagaalka kadib. Wasiirka difaaca ee Ruushka ayaa tilmaamay in dhoolatuska wadajirka ah iyo booqashooyinka ay sameeyeen wakiilada wasaaradaha difaaca ee labada dal ay gacan ka geysteen ilaalinta nabadda iyo xasiloonida gacanka Kuuriya. Khamiista waxa uu wasiirka ka qaybgeli doonaa dabaaldega sanad guuradii 70aad ee kasoo wareegtay dhammaadka dagaalkii gacanka Kuuriya, isaga oo cudud ka haysta 27-kii Luulyo 1953-kii, taas oo booqashadii ugu horreysay ee rasmi ah oo sargaal ajnabi ah uu ku tago Waqooyiga Kuuriya oo lagu dhawaaqo tan iyo markii uu faafay cudurka corona sanadkii 2020-kii. Dhankeedana, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa horey u sheegtay in booqashada wafdiga Ruushka ay ka qayb qaadan doonto xoojinta xiriirka militari ee u dhexeeya Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya, waxayna ka dhigan tahay marxalad muhiima oo ah horumarinta iskaashiga labada dal. Sidoo kalena, wakaalada wararka dhexe ee Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in koox Shiinees ah oo uu madax ka yahay xubin ka tirsan xisbiga shuuciga ee Shiinaha Lee Hongzong ay sidoo kale booqan doonaan dalkaasi si ay uga dabaaldegaan ama qeyb ay uga noqdaan dabaaldega maalinta guusha ee caasimadda Pyongyang. Waxayna Kuuriyada Waqooyi u dabaaldegtaa 27-ka Luulyo ee sanad kasta. Waxay u aragtaa liddi guusha ee dagaal lagu xoreynayay dhulkii awowayaashii waaweynaa. Sidoo kalena tani waxa ay tahay fariin weyn oo loo diraya Maraykanka iyo saaxiibada kale dagaalka ba'an kula jira Waqooyiga Kuuriya sida Jaban, Koonfurta Kuuriya iyo sidoo kale Maraykanka qudhiisa oo aada uga soo horjeeda in uu sii adkaysto ama xoogaysto xiriirka adag ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Waqooyiga Kuuriya. Socdaalka wasiirkana waxay noqonaysaa niyadjab weyn oo dalalka soo gaara. Sidoo kalena waxaa soo baxaya tuhunkii ahaa in Waqooyiga Kuuriya ay kaalin weyn ku leedahay dagaalka culus ee ka soconaya wadanka Ukraine, islamarkaana garab ay siinayso Ruushka, sidoo kalena hubkeeda ay ugu deeqayso ciidamada Ruushka si ay u baabi'iyaan kuwa Ukraine. Haddaba maxaa kaaga baxay qodobkan? Aragtidaada fadlan daawade qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka aad ka daawanaysaan Markhaati TV ayaad la socotaan. Markana madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan ayaa maanta oo Arbacaha magaalada Ankara waxa uu ku qaabilay madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas iyo madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ee Xamaas Ismaaciil Haniya, iyadoo wafdiga labada dhaqdhaqaaqa ee Fatax iyo Xamaas ay kulan gaar ah kaga wada hadlay sidii loo diyaarin lahaa jawi ka hor kulanka xogayaasha guud ee kooxaha Falastiiniyiinta, kaasoo ka dhici doona magaalada Qaahira 29-ka bishan Julaay. Wariyaha wakaalada Anadol ayaa sheegay in Erdogan uu kulan saddex geesood ah oo xiran kula yeeshay Cabaas iyo Haniya, kaasoo ka dhacay madaxtooyada waddanka Turkiga.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu waday in uu toddobaadkan booqdo Turkiga, balse booqashadiisa ayaa markii dambe dib loo dhigay kadib markii qaliin lagu sameeyey dhammaadkii toddobaadkii hore, iyadoo Israa'iilna la ogyahay inay ka jiraan dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo isbedelada garsoorka ee muranka badan dhaliyey. Erdogan ayaa ballan qaaday intii lagu guda jiray kulan gaar ah oo uu Talaadadii la yeeshay madaxweynaha Falastiin Maxamed Cabaas inuu sii wadi doono taageerada uu siinayo qadiyadda Falastiin. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in dalkiisa uusan aqbali karin dhaqamada Israa'iil ee looga dan leeyahay in lagu bedelo maqaamkii taariikhiga ahaa ee goobaha barakeysan ee Falastiin oo uu ugu sarreeyo Masjidka Al Aqsa, isagoo ku nuxnuxsaday in waddada keliya ee lagu heli karo nabad waarta oo ka dhalata gobolka ay tani ay tahay in la dhaafo dhibaatooyinka iyo xadgudubyada lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta. Waxaa ku nuxnuxsaday in midnimada Falastiiniyiinta iyo heshiiskoodu ay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee marxaladan lagu jiro, wuxuuna sheegay in mar kale uu u muujiyey dhiggiisa Falastiin sida ay Turkiga diyaar ugu yihiin inay taageero dhan walba ah ka geystaan ama siiyaan Falastiiniyiinta. Dhinaca kalena, madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas iyo madaxa xafiiska siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa isku raacay baahida loo qabo in la mideeyo dadaalada qaran ee looga hortagayo khatarta soo food saartay qadiyadda Falastiin. Ilo xog ogaala ayaa Aljaziira u sheegay in Cabaas uu usoo jeediyey Haniya intii uu socday kulankooda aragti siyaasadeed oo lagu soo bandhigi doono inta uu socdo shirka Qaahira, isagoo sheegay in qorshihiisa uu yahay mid ku salaysan sharci caalami ah iyo in qof walba uu ku biro ururka xoreynta Falastiin. Wararka ayaa intaasi ku daray in Cabaas uu ku nuxnuxsaday inay ka go-an tahay wax uu ugu yeeray in ay tahay iska caabin nabadeed oo aysan jirin wax hub ah oo aan ka ahayn hubka maamulkaasi. Waxa uu sidoo kalena ku gacan seeray codsigii Haniya ee ahaa in si deg deg ah loo sii daayo maxaabiista, waxaana arrintaasi lala xiriiriyey guul laga gaaray wadahadaladii shirkii xogayaasha guud ee Qaahira. Dhinaca kalena, Haniya waxa uu Cabaas u xaqiijiyey in Xamaas ay beegsanayso ciidamada qabsaday Daanta Galbeed, islamarkaana aysan danaynaynin in ay weeraraan ama afgambiyaan maamulka. Haniya waxa uu carabka ku adkeeyey in Xamaas ay qaadato ikhtiyaarka ah inay iska caabiso gumaysiga Israa'iil nooc kasta oo ay tahay, oo ay diideyso inay aqbasho heshiis dhex mara Falastiiniyiinta oo ku salaysan inay u hoggaansamaan go'aamada sharcinimada caalamiga ah. Xusaam Badraan oo ah xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Xamaas ayaa sheegay in kulanka uu ahaa mid si qoto dheer looga wada hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa la tashiyada xarakada ay la leedahay ciidamada kala duwan ee Falastiiniyiinta iyo kooxaha kala duwan ee Falastiin si loogu diyaargaroobo kulanka xogayaasha guud. Badraan ayaa intaasi ku daray in Xamaas ay xaqiijisay in iska caabin dhammaystiran ay tahay habka ugu waxtarka badan ee looga hortegi karo qabsashada iyo sidoo kale khatarta ku xiran arrintan. 10-kii Luulyo, madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa ku casuumay xogayaasha guud ee kooxaha Falastiiniyiinta inay yeeshaan kulan deg deg ah oo ay uga wada hadlayaan halista ka dhalan karta howlgalkii military Israa'iil ee socday ku dhowaad 48-ka saacadood magaalada Jenin iyo xerada ay ku leedahay waqooyiga ee la haysto Daanta Galbeed, taasoo keentay in la dilo 12 Falastiiniyiin ah laguna burburiyo 80% guryahooda, dhismayaasha iyo kaabayaasha xerada. Xubin ka tirsan guddiga fulinta ee ururka xoreynta Falastiin Azam Al Axmed ayaa sheegay in xilligaasi in casuumaadaha uu u diray madaxweyne Cabaas si uu uga soo qayb galo shirka ka dhacay Qaahira ama shirka ka dhacaya Qaahira ee dabayaaqada bishan la gaarsiiya dhammaan qeybaha kala duwan, iyada oo aan cidna laga reebin, waxaana la sameeyey wadatashi lala yeeshay walaalaha Masar. Kala qaybsanaan siyaasadeed ayaa ka jirtay maamulka Falastiiniyiinta Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza tan iyo bishii Juun 2007-dii, taasoo ay ugu wacnayd kala duwanaanshaha ba'an ee u dhexeeya Fatax iyo Xamaas, halka dhexdhexaadinta gobolka iyo tan caalamiga ahna ay ku guuldareysatay inay soo afjarta arrintan. Daawade, maxay kula taarigtadaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu ree. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkaad ka daawanaysan Markhaati TV. Qaybta wanaag intaa qaybta xigta barnaamijka ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.